Calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-kayga, kusoo dhawaada muuqaal cusub, routine cusub, maalin cusub. Waa idin salaamay, waxay idin tahay wanaagsan. Videogan waxaa duuba maalinimo Jimca. Waxay ahayd markaa maraan soo kacay subaxdii, wixii ugu horeeyaan lasoo kacay wuxuu ishaas baa intuu iga soo baxay nabar iyo halkaa garkaa laba nabar baa iga soo baxay. Qumankan uu igu kacsanaa habeenkaas. Marka isheedana way bararsanayd maalinka Jimcaha ahayd. Saan u jiifta baan lasoo kacay isheedoo bararsan. Marka maanta waxaan rabay inaa idiin sameeyo routine, yacni maalinteeda Jimcaha routinekeeda. Soo xalay ahayd inaa idiin soo geliyo. Soo routinekii adiga wuxuu iska noqdo howl iyo waxaas maan dhamaystirin. Soo maanta iyo intii yarayd oo aan qabanaya aan ku daray routinekii Sabtida ahaa. Marka haddaa YouTube ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like muuqaalka dheh, commentigaada, ra'yigaada noola wadaag, naguna soo biir. Hadda marka adiga salaada duhur la gaaray oo laga baxay baan soo yara tukaday. Go-ay weyn baa isku soo rara, ma aragt. Horta maalmahan Maleeshiya saa wada ogtihiin roob baa da-aya oo xilliga markii la gaaro adiga casaradii oo kale, maasha Allah, roob baa soo da-a. Markaasaa jawigu wuxuu iska noqdaa jawi xoogaa qabow qabow. Anna qumanka ay u kacsan, qumankana waa taqaanaan qofku wuxuu ku sameeyaay oo kale. Marna dareentid dhaxan oo yacni isagoo xataa jawigu caadiska yahaba waxaad dareemeysaa dhaxan, qolofa xanuun. Laakiin aniga alxamdulilah saan daawadeeda goojada Fountain of Life-ka aan u qaato, sidii hore iguma kacaan. Maraan wax zaaida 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 markaan cuno oon dee aan ka badbadiyo macaanka ma ahe. Maadaama isbuucan aan xoogaa chocolate horta waa iska yareeyay, muddo dhowr bilooda maan cunin. Marka waxaan sameeyey chocolate baa intaan soo gaday baan cunay xoogaha, sharaab qabowna waan cabay oo aan shiitay baan cabay. Waxaa isleeyahay marka labadaas shay baa kugu kacay. Hadda ka horan dhakhtarad way igu tiraahdaa ama dhakhtar ka hor labadaba way igu dhaheen qabowga maadaama uu kugu kicinayo qabowga iska yaray. Soo ma fahmin? Vlogga maalin dhaweyd soo dhigay dadka waxay dhaheen, marka waxaan dhahay YouTube-ka ciladii waxaa iska jirta, waa idiin soo sheegi doonaa, gadaal baan dib idinkaga soo. Markaas waxaa maya maya, caajisnimadaada amay tahay Fawziyoy oo aysan jirin wax dhibaato ah. Saa waad arkaysa hadda roobka wuu istaagay oo jawiga maasha Allah waxaa soo baxaysa qoraxdii baa soo baxaysa. Laakiin Maleeshiya roobkeeda ma aragta, hal mid buu ku xun yahay. Ha iska yacni jawigu iska amazing iska ahaado, laakiin hilaaca dhacaya ama hanqarka dhacaya khayladiisa guriga kuma jiri kartid. Haddaa guri qol kaligaa ku jirtid oo hilaacaas uu kugu dhaco, waxa is leedahay khalaas, yacni ma ku jiri kartid ama guriga ku dhex dhimataa is leedahay qolka. Soo kursigaas baa iska fariistaa, jawigaas iska fiirsadaa. Markaa cabaar fadhiyay waa soo halkaas soo yara kacay. Marka waxaan go'aansaday maantay inaan bal cunto samaysto maadaama Jimco ay tahay. Shalaa hilib intaan soo gatay, hilib ari baa waxaan rabaa marka inaan dareemo inay maanta maalin Jimco tahay. Soo waxaan rabaa inaan samaysto canjeelo iyo suqaar. Ma fahanteen? Canjeelo iyo suqaar. Waaga Soomaaliya joognay Jimcaha waa dareemi jirnay. Maxaan ku dareemi jirnay? Hilib iyo bariis baa la sameyn jiray ama hilib iyo baasta, hilib ari. Soo ani marka xoogaa waxaan rabaa inaanan cayilka iska dhimo. Soo baastada aad baan uga fogaada, waan iska yareeyaa. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo, inkastoo bur markasta cunayo, canjeela rabaa inaan sameysto. Canjeelo oo si easily ah in markaa la qaso oo isla markii la duwaan bartay. Maalin dhaweyd Snapkaygan soo geliyay, asxaabta si ay ogaayeen. Haddana waxaan rabaa inaan YouTube. Marka aniga waa barta canjeelo bas waaye, laygama celin karo. Waxaa bartana sida layga reebaa way adag tahay. Soo hilibka intaa xalay soo gaday baan hilibkayga jarjartay, baan baca yar ku xirxirtay, baan meeshaa dhigtay, saa arkaysa. Soo hadda waxaa rabaa inaan biyo yar intaa ku shubo, aan dabka saaro suu maraq iigu dhalo. Hadhow maraqaasna markuu yacni hilibku kala baxbaxo, aan maraqaasna hadhow suugada kor uga darsado. Ma fahanteen? Hadda hilibkii waan soo saaray dabka. Waxaan rabaa hadda insha Allah inaan horta suqaarka sii sameeyo intaanan canjeelada aan sameyn, because of maxaa yeelay haddaa canjeelada isla markii aan isku qaso waxeeda dhan, waxaa layga baahan yahay inaan hore ka shiido. That's why marka hore baradhada iyo waxyaabahaasaan sii jarjaranaya. Bacdeen markaan sii jarjarto kadib baan waxaan sameynayaa aan wixii isku darsado cuntadii oo dhan baan canjeeladeydii aan qasanaya. Marka hore waxaan moodaya inaysan basal oolin. Soo basal jab yaraan waxaan ku arkay talaagada, xabadda ayaa ii taala.
Xabadda ayaan ku sameysanaya, baradhadan u badinaya, ma fahantee? So waxaa rabaa inaan baradhadan u badiyo, yaanyadan hal xab ku daro, qasab waa yaanyo inaan ku daro. Shiishiidna ma rabo inay igu soo suqaar baan rabaa inay u ekaato, soo ma fahmi? Caataa noqda dhexdeyda dhexdeyda. That's why marka caata qofku noqdo moogta jirkiisa ku mashquulaya, caata noqotay, maasha Allah. Sheefa meeshaan iska dhigaya qaabka basasha iyo adduunka loo jarjaranayo ama ka hele, ma fahantay? Waa kana hadda bobsiis baan ku furay, suu yacni vlog waqti badan idinku qaadanin, idinka aydan ugu daalin, ma fahanteen? That's why codka ugu furay. So hadda waxaan rabaa ani baradhada qaabkaasaan jeclahay inaan u jarjarto, inaan dhuudhuubo baradhada oo aan waaweyn ka dhigin, si hadhow markaan aan jajabinayo ay iigu yeelato si fudud ay igu jabto macnaha. Yaanyadina waa kaasa, waan soo yareeyay, aayar aayar baan kasoo dhigay iyadoo dhan, ma fahanteen? Waa kaasa. Haddana wixii dhan baan isku soo riday, yaanyadii iyo baradhadii. Markaas waan dhaqayaa, kabacdina basasha markii adiga saliid waxa aan saaranayo baan basashii ku darayaa, li'anna horta inaan badiyana waa rabaa, oo waxaan rabaa suqaar badan inaan ka dhigo oo hadhow xataa aan ku cuni karo cuntada iyo baastada iyo waxyaabahaas aan rabo, ma fahante? Saa hore idinkugu sheegay, hilibkii markii aan saaray wuu soo bislaaday, oo waxaan ka rabay oo kaliya biseel xataa kama rabin, inuu furfur baan ka rabay. Markuu soo furmo aan jarjartay, maraqiina meel halkaan aan dhigtay saa hadhow suugada ugu soo darsado. Hilibkii iyo basashii wixii isku soo daray, halkaanaan kusoo daray, inta kalena waa taqaanaan, soo maaha? Waad aragteen dhammaan adeega soo diyaarsaday. Aniga ukun baa rabaa ku darayaa, biyo qandacaan ku darayaa, waxaan kaloo ku darayaa yogurtka yar, waxaan kaloo ku darayaa fixiso, sokor, waxaasaan isku shiiday because waxaa rabaa canjeelada suqaar inaan ku cuno. Haddaa raba canjeelo inaan suqaar cuno, video maalin dhaweed daawanaya waxaa arkay gabardhahays, haddaa rabta canjeelo isla markaas inaad samaysatid, waa rabtid inaad suqaar ku cuntid, yogurt yaraa lagu daraa, ukun waa lagu daraa, suu kuugu yeesho dhadhan iyo waxaas. Waad aragta canjeerada isla markii waa soo shiiday, saaseena iigu soo baxday. I like it, sidii aan rabay macnaha noqotay. Haddana waa kanaa, khalaadadii waan soo qaatay, waan soo diyaarsaday. Maantana ma duuduubi karin moogta canjeelada intaan sameeyo, haddana waxay igu noqonaysaa dhibaato, anigana lama qabsan. So halkaasna waxaa ii saaran, saa arkaysaan, suqaarkii. Aniga iima yaalo fur canjeelo, soo waxaa sameeyey furka, maxaa la dhahaa, caaga biyaha lagu cabo jiimada baa waxaan ka dhigtay canjeelada bahalkeeda. So marka adi maasha Allah buu noqday qeybaheeda hore, laakiin qeybta dambe waxay noqotay perfect, maasha Allah. Waatana canjeelada saa arkaysa kusoo baxday guduud, suqaarka yaraan saas kusoo baxay. Adiga dee canjeelada way badatay, maasha Allah. Aniga gabadhaha guriga jooga isla cunay, cambeerna waa soo shiitay, waa kaasa. Hadda intaana gadaalaan kaga daray. Saakay ahayd saaka, maadaama weekend ay ahayd, madaxa waxaan soo marsaday nafaqo yar oo ah yacni butter, subag yaraan soo marsaday iyo ukun. Kadibna wejiga waxaan marsanayaa qasahaygii aad taqaaniin oo vlogyadeeda hore baa kusoo aragteen, kaasoo ahaa qasil, cusbur, shurbo, intaasaa isku dardaray oo aan wejiga soo marsaday, soo ma fahmi? Haddana waa kana qusaha, yacni markaan soo dhameeyey waxaan idin leeyahay isku soo noqonaynaa insha Allah. Madaxana waxaa ii marsan, saa hore idinkugu sheegay, butterkii iyo ukuntii baa soo mariyey baa ii marsan. Markii adiga abaar casar noo gaartay baa order online ka sugay yimi. Markaa madaxa iska dhaqay, wejiga iska soo dhaqay, soo hagaajiyey, hoos baa u degay, orderkeyga baan soo qaatay. Bes orderkeyga baa hadda isla fureynaa insha Allah. Na ilaawin inaad YouTube-ka subscribe naga soo dhexdo. Don't forget to subscribe our YouTube, okay?
Buunadan yaa kan ameer maxaa yaara iyo suqaar. Let me see. Wow.
Wow. Oh my God, I love it. I love this one. Let me see this one. Oh, wow. I think, wow. This is number one, and this is number two, and this is number three. Samba. هذا أقول لله.
Sidaasan laba dhuuxiyo jidhka nahay, dhiigu wadaaga walaalo.